Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan idinkiinba akhyaarta hina daawanaysay, waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka Dalsan xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada tan caasimada ee Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Dooda Dalsan oo madal ama marti inoogu yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, islamarkaana ay qeyb ka yihiin qudhooda ay nagala qeybgalayaan gabdhaha aqoon-yahanada ah ee ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho. Iyadoona barnaamijkeena Dooda Dalsan mowduuca diiradda aan ku saareyno uu yahay wadahadalka gabdhaha aqoon-yahanada ah iyo duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Islamarkaana barnaamijku waa barnaamij madal tii ugu horeysa ah, islamarkaana ay isku keentay haweenka labeynta u ah magaalada caasimada Muqdisho iyo gabdhaha aqoon-yahanada ah ee waxbartay. Waana barnaamij nuucii ugu horeeyey ee markaasi la qabtay, iyadoona aan markaasi kaga hadli doono doodeena xaaladaha la xiriira arrimaha haweenka iyo doorka haweenkaba ay ku leeyihiin ee gudaha dalka Soomaaliya. Markuu ugu horeyso, mudane guddoomiye, soo dhoweyn iyo marxabeyn kadib, magaceygu waa Faadumo Cabduqaadir, warbaahinta Dalsan ayaa si toos ah lagaaga daawanaya. Waxaa marka hore kaaga mahad celinaynaa, sharafna ay noo tahay in waqtigaagii qayb ka mid ah aad naga siiso. Fursad weynna waxay tahay in ay kugu haystaan gabdhihii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ahaa ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bal marka hore soo dhowow.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Marka hore waxaan aada iyo aad halkaan islaan qiimo badan uga soo gudbinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee caawa halkaan martida noogu ah iyo TV-ga Dalsan ay garwadada ka tahay Faadimo Cabdulqaadir, oon hore u oqna Faadimo Wiila. Marka waxaan leeyahay waa dhowahay, waana ku mahadsantihiin adiga iyo bahda Dalsanba.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Su-aalaheeni ayaan gudagali doonaa. Mowduuca hore ayaan ugu celiyey oon usoo sheegay, waan idinkugu celinayaa. Waa wadahadalka gabdhaha aqoon-yahanada ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, iyadoona aan rajeyn doono inaad fursad heli doontaan. Qudheyda 10 su-aal ayaa ii qoran, laakiin su-aaluhu waxay noqon doonaan kuwa la isdhexgelin doono. Aniga ayaana u horeyn doona weydiinta su-aalaha maayarka gobolka Banaadir, kadibna fursad ayaa idin siin doonaa meega si idinkana aad su-aasha aad qabtaan aad gudoomiyaha gobolka Banaadir u weydiisaan. Fursadii ugu horeysa ay tahay oo tani gabdho Soomaaliyeed inta soo hor fadhiistaan gudoomiyahooda, islamarkaana ay su-aalo weydiinayaan. Intaasi kadib wadahadalka gabdhaha aqoon-yahanada ah iyo duqa caasimada Muqdisho ayuu mowduuceenu yahay. Waan isla garanay, islamarkaana aad su-aalihii maskaxdiina ka dhex guuxaya aad gudoomiyuhu weydiin doontaan si uu idinkaga jawaabo. Marka hore waxaan rabnaa intaanan barnaamijka gudagelin, marka hore inaan fursad 5 daqiiqa aan siino gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho. Mudane gudoomiye, 5ta daqiiqaa rabnaa inaad noogu soo koobto tan iyo markii xilkan lagu magacaabay labadaadii sano waxyaabihii kuu qabsoomay, bal dhanka haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha aqoon-yahanada ahna doorkoodii maxaad ka qabatay?
Waayahay, bismillaah. Runtii Faadimo Wiile, waa su-aal muhiim ah. Sababta keentana caawa in gabdhaha keliya fursadda la siiyo ayay ku tusaysaa in su-aashaasi ay waqtigeedii ay joogto.
Aad iyo aad.
Sidaas si lamid a caawa waxaan u malaynayaa waa habeenkii waxay ii tahay oo labaad, sanadkii labaad oo ii dhammaaday oo aan xilka habeenkan la wareegayo 13-ka bisha sagaalada ayay heeday. Waxay ku beegan tahay beritoo kale ku beegan tahay. Marka waxay isku soo aada, marka waa waqti runtii munaasab ah oo ciideydii labaad ayay kusoo aada kulankan. Intaa kadib markaan u gudbo maxaa kuu qabsoomay si guud iyo maxaad u qabatay gabdhaha, hadda waxay joogtaa su-aashaada, waxaan malaynaya gabdhahay ku salaysanta.
Ayadoo gabdhihii doorkooda la joogo, waxyaabihii kuu qabsoomay inaad noo soo koobto.
Marka intii aan joogno horta waxa aan qabanay lama soo koobi karo, maxaa yeelay 2 sano waa dareemi kartaa oo intaasoo bilood uu sanadkiiba intaasoo bilood uu yahay iyo intaasoo maalmood ay yahay oo saacad walba iyo maalin walbana shaqo loo taagnaa. Waa dareemi kartaa wixii qabsoomay wax hadda lagu soo koobi karo meeshaani ma aha. Laakiin waxaan isleeyahay haddii aan hal iyo laba aan idhaahdo waxyaabihii waxqabadkayna, kow, iskuulaadka xagga waxbarashada oo doorka ah gabdhuhu ay ku leeyihiin. Iskuulaadka markaan xilka la wareegayo 25 iskuul ayay haysa gobolka Banaadir uu hayay, maantana waa ilaa iyo 42 iskuul. MCH-yada oo hooyada iyo dhallaanka iyo caruurtaba maaragtay wuxuu ahay Hadda wuxuu marayaa 69 MCH ayay hadda dowladda hoose gacanta ku haysaa. Sidaas si lamid ah waad la socotiin isbeddelka aan ka sameynay dhismaha wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dalka iyo dadka muhiim u ah. Haddii aad rabto magaalo quruxdeeda, waxaa weeye waxaa kow ah wadooyinka ayaa ah. Meeshaasi markii waddo la helo, nolol oo dhan halkaas ayay ku jirtaa. Aniguna sideedaba halkudhigayga wuxuu ahaa dalkaa ku dhiso $1 oo kalkii dhawaay oo haddana aan laba kaclayn ku samaynay oo ilaa iyo hadda aan marayno 23 waddo labada sano gudahooda ay ku jiraan u badan yihiin, weliba wadooyin cusub ay u badan yihiin oo aan hore u jirin iyo kuwo jiray oo burburay oo baabay oon dib u dayactirayno. Intaasba waxay waaye meeshaas markaad waddo samaysana shaqaa ka abuurmayso, gabadha Soomaaliyeed shaqaa uga abuurmayso, wiilka Soomaaliyeed shaqaa uga abuurmayso, quruxda magaaladana qayb ay ka qaadanaysaa. Sidaas lamida saad la socotiin, bajaajta berigii waxay ahaayeen isku dhex yaacsanaayeen, dhib badan ayaa ka jiray. A iyo B ayaan ka dhignay annagoo weliba waqti badan gelinay, waana ku guuleysanay. Waxay ka mid tahay waxqabadka. Saan la wada soconnaba iskuulaadka carruur yaraa loo soo diraa, qaarkood waddooyinka markay iskuulka soo baxaan say u goy lahaayeenaa ku adkaata. Waxaan samaynay buundooyin ayaan samaynay oo anugu talagalnay inay ka tilaabaan, sida buundada iskuul Bintuuno iyo iskuul ku yaallo Jabuuti la yidhaahdo. Labadaas ayaa ugu khatar badneed. Labadana buundo oo marin aanu samaynay ay uga gudbayaan dhinaca kale. Iyo sidaas lamid ah maaragtay xagga amniga oo asagana hadda wax lasoo koobi karin aan ka qabana. Ciyaal weeraa joogta berigaan imaanaynay, hadda maanta ciyaal weera ma jirto, alxamdulilah. Heer waxaa la joogay iskuulaadka la aadi waayey, gabdhihii moobeelada ay qaada waayeen, wadaadadii masaajidka ay aadi waayeen. Markay imaanaynay ka cabanayeen. Markii muddo kadibna waa meel walba waxay noqota free. Ciyaal weerada kulama dagaalamin qora kaliya ee waxaan kula dagaalanay inaan bun u dubno oo aan barooni u diyaarino oo jimcooyinkan aan wada bunaysanno oo aan iskuulaad ku dirnay. Waxaasoo idil ayaa waxay sababtay inay wax iska bedelaan.
Si fiican.
Marka alxamdulilah, wixii la qabtay wax lasoo koobi kara maaha.
Waa tahay guddoomiye, maamulka gobolka Banaadir ma siiyey doorkii ay mudnaayeen gabdhaha aqoon-yahanada ah iyo kuwa kale ee ku nool caasimadda Soomaaliya, Muqdisho?
Faadumo Wiile, runtii gabdhaha Soomaaliyeed awalan waxaa wax walba aasaas u ah, bees u ah tacliinta.
Si fiican.
Waxaan xooga saarnay gabdho badan oo waxbarto. Sidaan la soconno, hay-adaha khayriga hay-ad ka mid ah ayaa waxay gacanta ku hay jirtay agoon ayay gacanta ku hay jirtay. Agoontaas waxay isugu jireen gabdho iyo wiilal. Gabdhuhu waxay gaarayeen ilaa 270 ayay gaarayeen. Markii ay ka go'day taakulayntii ay ka go'day, waxaa lay soo bandhigay in wiilashii iyo gabdhihiiba ay ka go'day. Waxaan door biday inaan gabdhaha aanan doorka lagu sii daayin oon la dayicin. Xarunta Mulmumina Caaisha la yidhaahdaa, ilaa iyo 300 oo gabar ayaa dhigato. Dowladda hoose ayaa gobolka Banaadir ayaa gacanta ku hayso. Agoonta Boondheere dowladda hoose ayaa gacanta ku hayso. Gabdho kaliya ayaa dhigtaan. Meelo kaloo badan oo lamid ah oo gabdho ay dhigtaanna way jiraan. Iskuulaadkana hadda waad ogeedeen berdhowda imtixaanka markaan soo dejinaynay oo natiijada aan sheegaynay, 45% ayaa gabdhuhu ahaayeen, 55%-na wiilal ay ahaayeen. Marka waxay ku tusaysaa in la aada dhanka waxbarashada. Sidaas lamid waxaan u samaynay iskuulaad tababar xirfadeedyo ayaan u samaynay oo lagu baro farshaxanka iyo meelaha lagu baro. Sidaas si lamid ah waxaan gacanta ku haynaa iyadana xarun kale oo gabdhaha keliya u khaas ah oo lagu tababaraan gacanta ku haynaa oo aan anigu aan maalgelinaa. Meelo kaloo fara badan oo farshaxanka iyo arqaanka iyo lagu baro iyo maaragtay shaqada gacanta, waxaasoo idil annagaa maalgelino.
Waata ma jiraa, mudana guddoomiye, lambar muuqdo oo gabdha ah oo maamulka gobolka Banaadir shaqaalaysiiyey?
Runtii de shaqaalaha dowladda hoose ilaa iyo 4000 ay gaarayaan, ay dhaafayaan weliba. Marka ima tira koobna, laakiin mar kastaba markii la ii keena gabdho iyo wiilal, gabdhuhu waa door bidaa, waan qaad, waa ayagaasaan qaataa. Maxaa yeelay gabdhuhu waa beeska nolosha guriga. Maxaa yeelay haddii aan gabar jirin guri ma jiro, nolol ma jirto. Marka maadaama ay yihiin, weliba xilligan hadda aan joogno ama xilligii dagaalada sokeeye la galay ee la kala qaxay ee gabdhuhu ay aadeen dibadaha iyo wiilashiiba aadeen, waxaa la barta gabdhihii, waxtarkoodaa la ogaada. Marka anigu ilaa iyo hadda gabdhahan baan door bidaa, ayagaasaan xooga saaraa. Hadda saa la wada socotiinba, waaxyayna waaxda ugu muhiimsan, waaxyaha ugu muhiimsan gabdhaha gacanta ku hayo.
Canshuur dowladda hoose hadaad maqasho, canshuuraa kuu soo degdegayso. Canshuurta gabaraa gacanta ku hayso. Daryeelkii dhalinyaradii gabaraa gacanta ku hayso. Dhalinyarada hadda xogeeyihii dhalinyarada waa gabar. Xilal kaloo fara badanay gabdhihii wada haayaan. Marka xisaab ma galaan, la taliyaasheeda qaarkood waa gabdho. Marka inta shaqayso wax lasoo degmooyinka, xogeyaasha degmooyinka gabdhay u badan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenada qaarkood waa degmo. Gobolka Banaadir ilaa iyo saddex degmona guddoomiyaashooda waa gabdho waaye. Marka gabdhuhu waa awlawiyaadka hore ayagaa iska leh.
Waa tahay guddoomiye, gabdhuhu waxay isugu jiraan dad waxbartay iyo kuwo aan waxbaran. Kuwana waxbay barteen, aqoontii wax ku barteen wax ku laayihiin. Gabdho sidoo kale waxaa jira iyagana baahiyaha gaarka qabo oo haddaba nala fadhiyo hoolku nala jooga. Qorshe sidee ah baa idinkaga degan gabdhahaas?
Runtii baayaha gaarka waxaan u sameynay xafiis oo gaar ah oo agaasimaha baayaha gaarka la yidhaahdo.
Waata.
Waxaa jiro markas la yidhahdo Albasiir ayaa jiro oo aan runtii anigu aan maalgelino oo baayaha gaarka ah keliya ay maaragtay wax ku bartaan. Sidaas la mid ah haddana qorshaygu wuxuu yahay ii qorshaysan ilaa 20-ka degmo inaan dadka baayaha gaarkaa qabo inaan maaragta aan u shaqaalaysiiyo dad wakiilo ah. Ayagaa marka waxaa laga rabaa ururay leeyihiin, ayagaa laga rabaa inay gabdhaha iyo wiilashaba isu soo dheeli tiraan, ayagaa laga rabaa.
Ma jiraan, mudane guddoomiye, habraac ama qoondo gobolka Banaadir oo adiga maayarkiisa aad tahay kaaga degsan dhanka haweenka? Ileen markii laga hadlayo dhanka federaalka oo kale, xildhibaanada waa laogyahay qoondooyinka haweenka kaga jira, dhanka wasiirada waa laogyahay. Maamulka gobolka xaggiisa ma jiraan qoondo haweenka uu qorsheeyo oo ugu talagalay inay wax ku qabsadaan?
Saan la socono, Faadmo Wiiley, xukuumaddu ma laha qoondo gaar ah oo haweenku u astaysan ma jiryo.
Laakiin 30%-kay ka
Baarlamaanka unbaa 30% la yidhaahdaa. Iyadana waxaa laga yaabaa inaysan mararka qaarkood inaysan soo gelin. Xilligii Xasan Sheekh madaxweynaha uu ahaa oo 16kii doorashadaas markaas la gelayay ayaa door fiican la siiyey haweenka.
Adigu qudhaada qoonda aad dumarka ugu talagashay?
Anigu gola deegaan ma lihin. Markaan gola deegaan yeelana qoonto u samay doonaa.
Waa tahay.
Hadda laakiin shaqadayna waxa waaye waa shaqo oo maaragtay oo yoomi ah waaye. Gola deegaan maaha. Marka gola deegaan la sameeyo ayaa la dhihi karaa qoondadaas gabdhaha iska leh. Waa ka.
Waa mahadsan tahay. Su-aalahaygu waxay noqon doonaan kuwo aan qaarkood dib u dhigan doono. Waxaan sidoo kale fursad siin doonaa gabdhaha halkan fadhiya ee u diyaarsan in ayagana ay mudana guddoomiye su-aalo ku weydiiyaan. Waxaan rabnaa in su-aalahana ay noqdaan su-aalo kooban run ahaantii. Maygana waa la idiin qaybin doonaa, iyadoona mowduuca barnaamijka aan laga wada bixi doonin uu yahay wadahadalka gabdhaha aqoon-yahanada ah iyo duqa caasimada Muqdisho ee dhanka awoodsiinta gabdhaha Soomaaliyeed. Marka qofkii farta taagtaa mayga la siin doonaa ee su-aasha diyaarka ka ah. Waxaan rajeyn doonaa in microfonka la gaarsiin doono hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
Mudan guddoomiye, waa ku salaame. Waxaa ku faraxsanahayna caawa in aana siisay fursad aa waxa nagu jiro ama naga dhex guuxaayo aan kugu weydiino. Waa ku mahadsan tahay taas. Laba su-aal aan qabaa. Labada su-aal aan qabana waxay tahay, maadaama bulshada gobolka Banaadir ku nool ay tahay ay gaarayso sida la qiyaasay 3.5 milyan, inta ugu badanna ay tahay haween iyo caruur. Gobolka Banaadir maadaama hooyooyinka iyo caruurta aysan mararka qaarkood codkooda iyo baahiyahooda meelaha looga aramiyaa bulshada aysan soo gaaraynin, maxaa ugu qorsheysan gobolka Banaadir? Maadaama waaxyaha gobolka Banaadir agaasimayaasha 87 ay yihiin, maxaa la yidhahdaa, gabdhaha oo agaasimayaasha ka ahna saddex le ay gaarayaan, maxaa loo waayey gabdho waxbartay oo badan oo bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka shaqeeyaana jiraan? Maxaa loo waayey gabdho gaarayo tirada nimanka ay joogo agaasimayaasha ah, gabdho u dhigma ama ka daba dhow, maxaa loo waayey? Taas waaye. Tan kaleentood, mudan guddoomiye, bulshada, yes, bulshada waxaa la yidhaahdaa hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Bulshadana waxay ka dhisantaa haddii laga dhiso dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada. Sidaa sheegtay, caafimaadkii waxbaa ka qabateen, waxbarashadii waxbaa ka qabateen. Soo ma wanaagsaneyn agaasimaha caafimaadka gobolka in haween laga dhigo? Soo ma wanaagsaneyn agaasimaha waxbarashadoo kale in haween, qof haween ah laga dhigo, maadaama hooyooyinka caafimaadka caruurta iyo waxbarashada caruurta ay og yihiin, aabayaashana intay ka og yihiin ka badan hooyooyinka ay ka og yihiin? Maxaa loo waayey gabdhaha in laga dhigaaho Doorka ugu muhiimsan bulshada caafimaadka iyo waxbarashada waayo, maxaa u weynay gobolka Banaadir xaquuqda ay ku lahaayeen? Taasaa ugu muhiimsan, waana la'nahay. Tan labaad aan raacinayo, hal mar. Midda labaad aan raacinayo, gudoomiye, raalli naqda, maadaama uu dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waddanka mashaariic badanaa ka socoto, dhismooyinaa ka socdo, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka qaar uur leh, qaar nuujinaya, qaar dabar daranaa jiro, dhismayaasha ma aadi karaane, maxaa ugu qorsheysan xukuumadda iyo gobolka Banaadir? Taas waa.
Su-aasha aan rabo inaa guddoomiyaha weydiiyo waxaa waaye, mudan guddoomiye, waxaa dhahday waxaa ka shaqeynay dhanka waxbarashada. Caddeynna waxaa ah aniga ka tirsan ardayda gabdhaha xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere. Waxaa kaloo soo mention gareysay in haddii shaqaaleysiin imaado priority-ga aad siisid gabdho. Su-aasha aa qabo waxaa waaye, waxaa dhacaan work harassment aa dhacaan oo gabdhaha ku dhacaan workplace-ka markay joogaan, gabdhaha harassment ayaa ku dhaco. Ma jiraan marka policy ugu degan ee gobolka ay dejiyeen oo ugu degan dhankaas? Haddii lacala any policy ma jira harassment oo u qoran ama u diyaarsan ama system ama wax diyaarsan ma jiraan oo gobolka Banaadir sameeyeen? Su-aasheeda waxaa waaye, guddoomiyaha ma fahmin, su-aasheeda waxaa waaye, is there any policy harassment oo la sameeyey? Ma jiraan? Thank you.
Waayahay, bismillaah. Fartuun Axmed, su-aalaheeda waxay ahayd: maxaa kaaga qorshaysan gabdhaha oo waxbartay? 83 agaasime ayay leedahay gobolka Banaadir. Marka gabdhuhuna waa laba iyo saddex ay tiri. Marka maxay u heli waayeen? Sidaas lamida waxay tiri agaasimayaasha maadaama ay usradu ay bees u tahay caafimaadka iyo waxbarashada, maxaa ayaga loo sii waayay gabdhaha, ayay tiri. Marka runtii waa su-aalo oo muhiim ah, laakiin annaga waa sheegay doorkii agteeda ay gabdhaha ku leeyihiin, waan sheegnay. Laakiin agaasimayaasha intaan imiday agaasimayaal cusub oo aan sameeyey oo inta ayagoo samaysanaan imiday oo agaasimayaashaas ay dhisan yihiin. Taas marka ma aanan samaynin inaan dee qof Soomaaliya oo muwaadin ah ee noloshiisii ka raadsanaya meeshaasi inaan intaan haaqo cid kale aan keeno maanan samaynin. Maxaa yeele maba anigu dabeecadayda maahan. Waxaan dhihi jiray iskooba ma wato inaan waxaaqo ma imaanin, ee ciddii ila shaqey karta inaan la shaqeeyo, ciddii ila shaqeey weysana markaas aan bedelo ayuu ahay qorshuhu. Marka haddii agaasimayaasha sidaan ugu imidaan horta ku hayaa, laakiin hadda docdaan ka soo gelgeliyo hayaa gabdhaha. Marka insha Allah waa lagu imaan doonaa, waana lagu tegayaa. 83 agaasimana waxaan malaynaa inaysan wada dhammayn, laakiin ma yara agaasimayaasha oo gobolka jooga, ma yaro. Haddii alayn kuwa caadiga ah waaxyaha iyo kuwa guudba ma dhamma. Haddii laakiin tiradooda way badan yihiin, sax waaye. Gabdhuhuna haddii macnaha wax la qiimeynaayo, dee qoonda caawaan bilowno hadda ka sheekey weynaaba. Awal hore qoondo gabdheed iyo qoondo sidaa iyo qoondo rageed iyo midna ma jirinin. Caafimaadka iyo waxbarashada runtii waa laba meel oo muhiim ah, una baahan socod u baahan iyo shaqo adag u baahan. Waa dareemi kartiinna gabdhuhu xaalada ayay soo maraan mararka qaar, marna waa hooyo, mar ilmay korinaysaa, ay ka waraysaa. Haddee ayaan dhowda waxaan maqlaya iyadoo laga doodayo gabadhu hadday wax barato guri dhaqi maysa, waxay leedahay aniguna ciddeydaan u shaqaynay leedahay. Gabdhaha wax barata laga leexdo meedo social media laga leeyahay maqlaayay. Marka gabdhuhu mas-uuliyado kaloo fara badan ayaa saaran, tanna qeybay ka noqonaysaa. Tan marka waxaa keenayso shaqada faraha badan ee loo baahan yahay in la qabto ayaa waxay keenaysaa in rag laga dhigo, maadaama xisaabtan iyo qajajac iyo dagaal maalin walba lagu jiro oo 24-ka saacba la soconayo. Laakiin haddii loo arka iyadaasna waa looga faa'iidaysan karayaa. Inkastoo aada ogsoontihiinba meelaha hadda dadka la geeyey inta badan tartan aqooneed laguma geeyo, lama tartamiyo, lama soo bandhigo. Waa waxaa lagu geeyaa maaragtay recommendation ay u badan yihiin. Waxa inta badan wax lagu magacaabo recommendation ay u badan yihiin. Marka bal xildhibaanadii nafsirkooda inay hadday wax geynayaan inay dadka ay ku daraan gabdhaha lagu daro qorshaha ku darsada haddii Ilaah yidhaahdo.
Jumaan waa ku faraxsanahay caawa inay kasoo qayb gasho, ay kasoo qayb galaan gabdho oo agoontii Boondheere ka tirsan, inay caawa halkan dood ay qeyb ka yihiin. Waa ku faraxsanahay. Shaqasiintuna sideedaba gobolka Banaadir hadda markay la joogo, cidda uu shaqada hadda bixiso, guddi shaqaale haddana samaynay, wax shaqaale waa jiraan, laakiin awoodda shaqaalaysiinta ayaga shaqa kuma laha. Awoodda shaqaalaysiinta anigunbaa shaqaalaysiiyo. Haddii dee cid uun meelo kale loo soo marmaro ay jirtaa, iyaday jirtaa, laakiin cidda ugu dambeyso shaqaalaysiinaysa aniga waaye. Aniguna waa gara kartiin oo hadda maaragtay waxaan ku shaqeeyo waa gara kartiin iyo qaabkaan u shaqeeyo, wax leen kaaga sheekaynaya maaha. Maxaa yeelay wax dhaba yaraatay ku xiran oo shardi ah ma jiriyo. Baahidaas ma jirtaa, qofkaana duruufteeda say tahay, xaaladday ku sugan tahay say u muuqataa, qof shaqaysanaysa miyaa, inaasun baan ka fiirinaa. Saa la wada socotiinba, dad badanoo waxaa laga yaabaa shaqadoon ah, laakiin doonaya kale inay mushaar qaataan, guryahoodan iska jiifaan, ama qaarkood ay dibadaba iska aadaan oo ayagoo dibadaa joogo in mushaar u dhaca uu rabo, iyadoo qof baahan uu joogo. Taas iyadana waa ka fikirnaa. Waa mahadsanta.
Waa tahay guddoomiye, aadan umahadsan tahay. Waxaan rabnaa laba qofood oo kalaa la siin doonaa hadduu Alle idmo. Dadka gacanta taagaana u horeyn doona maadaama aa wada taagateen. Waxaan jecelnaha horta inaan kala helno barnaamijka iyadoona mawduuca xayndaabkiisana laga bixi doonin. Laba qofood oo kale hala siiyo, su-aalihiinuna hal hal ha noqdaan hadduu Alle idmo, kuwa ugu muhiimsan su-aalaha kasoo xusha si guddoomiyaha ugu soo celino.
Mudane guddoomiye, su-aasheeda waxay tahay, gabdhaha sanadkan soo qalinjebinayo oo jaamacadaha ka qalinjebinayo, maxaa uga diyaarsan maamulkaaga oo fursado shaqo ah? That's
Magacaygu waa Fuusiye Cadaan Axmed. Ugu horeyn waxaa salaamayaa marti sharafta dhammaan oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Su-aasha aan weydiinayo waxaa waaye, mudan guddoomiye, ani waxaa kamid ahay gabdhaha ku waxbartay agoonta ee degmada Boondheere. Maanta waxaa markhaati ka ahay inaa garab istaag weyn u muujisay gabdhaha agoonta Boondheere iskuulkaas ku waxbartay. Taasna waa kaaga mahad celinaynaa, waan kuu ogsoonahay. Su-aashaa raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, sidaa sheegtay 25 iskuula oo lacag la-aan ee dowladda macnaha gacanta ku haysaa. Marka qorshaha midinkugu jirtaa ama ma jiraan gabdhaha in loo abuuro fursad oo ay ku bartaan xirfado si dalka fursadaha shaqaaleysiinta gabdhaha iyo maxay ahayd dalka dhalinyaro badan uu leeyahay oo fursadaha dalkan ay yaryihiin, in meel xirfado lagu baro si ay fursad ugu samaystaan ayaga macnaha ay ku bartaan? Marka gabdhaha meel u gaar ah oo xirfadaha lagu baro, maxay oo xirfadaha lagu baro ma furteen ama qorshaha ma idinkugu jiraan gobolka Banaadir ahaan?
Sagal, maxaa idinkaaga qorshaysan gabdhaha jaamacadaha ka soo baxayo? Runtii ilaa iyo iminka qorshe loo dejiyey ma jiriyo oo la leeyahay sanadkan intaasoo gabadha soo qalin jebinayso maxaa loogu talagelayaa, hore loogama fikirin. Dalkeennana waa ogsoontihiin xaalada ayuu ku jiriyaa, xaalado amni, dagaallo, siyaasad, meelo badan ayaa wax ka jiraan, culeyso badan ayaa jiro. Marka ilaa iyo hadda dowladdu qorshe umaysan dejinin ardada ka soo baxaysa jaamacadaha, khaasatan gabdhaha looma dejinin. Laakiin ilaa iyo iminka waa intaasoo idil, intaasoo gabdhood aa laga yaabaa 30%, 40% aa laga yaabaa sanadkii inay kasoo jaamacadaha kasoo khariijaan, ay kasoo qalin jebiyaan, haddana inaysan shaqo wada helin aa laga yaabaa, qaarkood ay shaqo helaan. Marka shaqo helidda horta sideeda waa nasiib, waa nasiib, laakiin qorshe u degsan oo qoonda ah ma jiriyo, sida maaragtay gabdhaha baarlamaanka oo qoondada siyaasadeed oo kale, qoondada shaqada ma jiriyo. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gaari doono. Dalkeenu waa barwaaqo, hadduu deganaasho helo waxaan rajaynaynaa in shaqo badan la heli doono, shaqo abuur badan uu imaan doono. Shukriya waa ku mahadsantahay idina su-aasheeda, waxayna weydiisay ma jiraa qorshe ku talagal ah oo ah tababar xirfadeed, ma jiryaa xirfado in la baro gabdhaha la baro? Ilaa iyo hadda horta gabdhaha ilaa dhowr meel ayaa lagu baraa xirfado lagu baraa, laakiin dadkaasi gacanaan siinaa, gacanaan siinaa. Laakiin qorshaha way noogu jirtaa sidaba iskuulka loo aado in iskuullo madax bannaan oo ama loogu talagalay xirfado inaan samayno. Farsamada, iskuulaadka farsamada waa loo baahan yahay inaan samayno.
Marka qorshaha waa noogu jiryaa, laakiin hadda waxaan gacan siinaa ilaa iyo dhowr iskuul ayaan gacan siinaa oo lagu barto tababar xirfadeed. Marka waa taa, taasna sidaasaan uga jawaabaya.
Waa mahadsantihiin. Intaysan ani su-aasheeda gudagelin, gabadhaas xijaabka madooba ee gadaal fadhisa in mayga la siiyo iyo gabadhan hore, danna anaa usoo laaban doono, waa idinku soo celin doonaa hadduu aan lidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat dhammaantiin. Marka ugu horeysa waa idin wada salaamayaa. Guddoomiye Madaale aad iyo aad u mahadsan yahay maanta inuu madashaan habeenkan quruxda badan oo nagu sharfay si uu codkeena u dhageysto. Magacayga ugu horeyn waa Tahre Axmed Xiirey. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Simad. Waxaan ka soo baxay xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere. Mudane guddoomiye, waxaan kugu naqaanaa inaad tahay qof u dabacsan dadka danta yar, caruurta, haweenka, dhalinyarada, codkoodana dhegeysta. Sidoo kale waxaan kugu naqaanaa inaad tahay qof naxariis badan oo dadka u damqada. Okay, su-aashayda waxay tahay, maadaama aanan waqti badan haysanin, waxaa jirta sida aan ognahaba waxbarashada sare markii la joogo ama masterka minxooyin ama yacni qaybo u gaar ah oo ay leeyihiin dowladda ay leedahay. Sida mar horeba uu guddoomiyaha u sheegay oon aniga ka maqlay, waxaa jirto minxooyin oo gobolka Banaadir leeyahay. Su-aashayda waxaa waaye marka, mudane guddoomiye, minxooyinkaas qayb tiro ah oo u gaar ah haweenka ma jirtaa oo ay leeyihiin, la dhahayo 10-kan gabdhood ayaa iskale minxadan waxbarasho, cid kalena ma isticmaali karto? Waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la Nasra, ardayd sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacadda. Nasra la magacayga. Sharaf ay tahay caawinaa kulankan qayb ka soo noqday. Gabdhaha aqoon-yahanaha la joogo, walow gabdhihii aqoon-yahanada dhammaantood moobeeladana laga reebtay, haddana nalde silent saarta. Cafwan, taas su-aashaydaa rabaa inaad toos u guda galo. Ka arday ahaan soo qalin jebiyey, arday kaloo gabdhaha asaagaya markaa in taaganaha, yani ku taaganahay iyo gabdhahan kaleba. Marka ahay ani arday sanadkan qalin jebiyey, alxamdulilah, shaqo waa helay, international organizationska la shaqeeyaa at the same time, laakiin gabdhaha walaalahey ah ee classmateska ahayn shaqo maysa helin. International organizationskana intaasoo gabdho, intaasoo qof ma qaabili karo. Ka gobolka Banaadir ahaan, haddaa guddoomiyaha wuxuu sheegay in recommendation ama gabdhaha loo keeno oo shaqada oo siinayo, qofka shaqaaleysiiyana uu asaga yahay. Gabdhahan markay iyaga waxbarashada soo dhameeyaan, process sax ah ee soo marayaan ma jiro. Wadada keliya hadday gabadha ay guur aayayso, process loo maraayo inay wiil barato, balaa balaa waxaas waay. Haddaa ani shaqada oo processka aan maraayo maxay tahay? Tusaale ahaan, international organizationska qof la shaqeeya markaa ahay, iyagoo iyaga iyo aqoonin way i aamineen, cause misaa lagu diraa, processkaasaa soo maray. Waay gabdhaha shahaadooyinka watay aqoonta leh ee dowladdu aamin weysay, gobolkii ee ku dhasheen wax ku barteen u aamin waayeen? Amaadsantahay.
Ugu horeyn waxaa rabaa inay is dhegeysano. Waxaa u maleynaa fursaddaa ku heesano 2 sano kadib guddoomiyaha caawa ugu horeyso. Horta haddaa la kaftano, waxaa rabnaa guddoomiyaha inaa dhahno in caawa maxaa kusoo beegay after 2 years inuu nala kulmo. Waxay ahayd sanad koowaada filanaynay, intaas inka badanna waa ka filanaynaa oo duqa magaalada Muqdisho. Waxaa rabaa inaa su-aalihii intaa u gudagelin aa dhaho, guddoomiyaha wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu dhahay ani dad inaa xaaqa meesha mau imaanin ee dadkii hore shaqaysanaya la shaqeynaa. Marka taas waxaa leeyahay leaderka waxaa laga rabaa horta isbedel. Waxaa ku naqaanaa guddoomiyaha leadership ka duwan inuu la yimaado duqa magaaladii hore ama guddoomiyaashii hore uu uga duwanaadaa rabno, uu dhaho sida laga dhawaajiyey waxbarashada iyo caafimaadka agaasinkooda guud waxaa muhiim u ah dumar, si loo helo degmo ama gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho oo caasimada inay horumar gaarto. Waxaa ognahay ilmaheen dhan waxay tagaan ama dhalinyaradeena Malaysia ama jaamacado meelo kala duwan ay u tagaan, fursaday raadiyaan. Sababtay fursadaha u raadinayaan waxay tahay wadamadaas waxay aamineen dumarkooda, waxay horumariyeen waxbarashadooda. Marka saas si lamid ay leadershipkaas. Su-aasheeda markaa u galo, waxay la xiriirtaa Ikraam Cabdicasiis waaye. Waxaa ahay shaqaale ka tirsan NCRI. Ikraam Cabdicasiis, Ikraam Cabdicasiis haa. Waxaa ahay shaqaale ka tirsan NCRI, sidoo kalena u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo gaar ahaan arrimaha gabdhaha, daneeya public policyga iyo policiyada la xiriiro bulshada. Waxaa u gudagalayaa su-aasheeda, waxayna la xiriirtaa waxaa jira mashaariic fara badan iyo dhiilal fara badan oo ka baxo gobolka Banaadir. Sidii laga dhawaajiyobo ma jiro process toos eh oo lasoo maro.
Waxaa jira gabdho ganacsato ah oo kambaniyaal haysto. Waxaa jira gabdho awood u leh oo capacity u leh inay soo tartamaan ama ay shaqooyinkaas qaataan. Marka waxaa rabnaa guddoomiyaha sida processka saxda ah oo la maro oo ugu talagalay qayb ahaan inay gabdhaha ay qaataan waaxahooda ama qaybtooda, ama uu uga duwnaado leaderskii hore, uu ku aamino mashaariic waaweyn oo lagu aaminaynin gabdhaha. Sidoo kale waxaa kaloo maqalnaa mar walbeeto positionada sarsare oo genderka la xiriiro gobolka, waxaa ka warqabnaa iyagoo wiilal ay ka shaqeynayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan guddoomiyaha waxaa ka codsanaynaa caawa markuu noo jawaabayo inuusan dee siyaasi hadalkiisa uusan noqonine uu caadi noogu jawaabo su'aalaha. Waana mahadsantihiin.